Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga mar labaad. Hadaa channelkayga ku cusubtidna subscribe saar, subscribe ka hilmaamin. So asxaabta, maanta waxaan sameysanayaa sambusa rolls oo rooti laga sameeyo. Sidaan u sameynayaan intisna insha Allah daawasho wacan. Marka alaabtaan isticmaalaa dhan ayaa intii saaran. Rootigaas ayaan isticmaalaa, waa rooti fresh ah. Kadibna waxyaabaha kale aan isticmaalayo ayaa meesha ii saaran. Marka insha Allah sidaan isku dardarayaan intisna asxaabta, daawasho wacan. Marka baaquligan waxaa iigu jira laba xabo baradho, waa aan soo karkariyey, biyo ayaan ku kariyey. So maqaarka ayaan ka fiiqay, kadibna sidaas ayaan u jajabiyey. Marka hadda diyaar waa baradhaheena. So hadda daawada ayaan dabka saaray, 2 qaado saliid ayaan ku shubayaa. Waan sii sugaynaa saliidda intuu ka kulaanayo. Markaa saliidda kulaadana waxayaan ku shubayaa nus qaado oo kabsar dhudhuub lasoo shiiday, nus qaado oo xawaajiyaal isku dardaray ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darayaa nus qaado oo coriander, waa kabsar caleenta oo dry-ga ah oo lasoo shiiday. Intaas ayaan saliidda ku shubay. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa wax yar oo digirka cagaarka ah. And then hadda waxayaan ku darayaa karooto. Karootahan si yar yar ayaan usoo jarjaray. Wax yariis ayaan ku gaduudinayaa. And then wax yariis cusbo ayaan ku darsanaa, cusbo qiyaaska ku darso. Wax yariis oo basbaas gaduudka oo borborka ayaan ku daray. Haddaa basbaas jecleynin waa iska dhaafi kartaa. Kadibna waxayaan ku daraa liin aan soo miiro waaye. 2 qaado liin ayaan ku daray aan soo miiray. Kadibna waxayaan ku darayaa basasha. Basasha ayaan ku daray, kadibna wax yariis ayaan sii sugaynaa. Waa arkaysin asxaabta, wax yariis biyaha waa ka qalal liinta aan ku daray. Marka hadda waxayaan ku daraa kabsar caleen iyo basbaas dhadhan aan soo jarjaray waaye. Marka hadda diyaar waaye, baradhihii aan soo jajabiyey ayaan ku dhex darayaa. Baradhaha ayaan ku daray, kadibna si fiican isku qas dhammaan xawaajiyaasha dhan inaa baradhaha galo. Waa arkaysin asxaabta, xawaajiyaasha dhan si fiican ayaa isku dhex galay baradhaha dhan. Marka hadda diyaar waaye. Khudaarteena diyaar waaye hadda. Marka insha Allah stoofka ayaan iska daminaa. Kadib hadda rootiga ayaan sameyneynaa. So baaquligan waxaa iigu jira 2 qaado oo bur waaye, wax yariis biyo ayaan ku daray. Qaadadaas ayaan ku qasayaa burka. Waa arkaysiin burku wuu jilcaday, marka diyaar waaye. So hadda rootigii ayaan soo qaaday, geesaha ayaan ka jarjarayaa rootiga. Marka asxaabta, aniga rootigan isticmaalayo fresh waaye. Hadda adiga fresh isticmaaleynin, midkoo guriga kuu hiray hadda isticmaal rabtid, marka qaleel ayuu noqonayaa. So wax yar biyo inaa marisid waa rootiga. Laakiin haddaa fresh isticmaalaysid, fresh wuu jilcan yahay, marka biyo iyo waxaas ma lagaaga rabo inaa marisid. So aniga kan fresh waa, marka biyo ma marinayo. So hadda rootiga waa arkaysiin, geesaha ayaan ka jarjaray, kadibna waan soo qaaday, fartaas ayaan ku firinayaa. Wax yariis ayaan firinayaa rootiga. Laakiin haddii rootiga qaleel yahay oo yacni guriga ku yaalo oo wax bariye ah, ma firi kartid rootiga, wuu kaa jajabaya. Marka asxaabta, sidaan ma kuu noqonayo. So insha Allah haddaa rootiga guriga ku yaalo isticmaali rabtid, wax yariis biyo mari rootiga si uu u jilco. Kadibna hadda khudaartii aan kariyay ayaan ku dhex shubay. And then geesaha waxayaan marinayaa burkii oo biyaha aan ku qasay. Sidaas ayaan u maray. Marka hadda waan sii duubeynaa, si fiican u duub dhuuji. Okay, sidaas ayaan u xiray.
Xabadan ayaan sameeyay, diyaar waaye. Marka midkii labaad ayaan sameynayaa. Qudaarta ayaan dhexda ku shubay. Kadibna geesaha waxaan marinayaa burka. And then waan sii duubayaa. Si fiican u duub. Geesahana si fiican u dhuuji, ma la rabo inuu kaa furmo. Okay, asxaabta, xabadii labaad ayaan sameeyay. Xabadii saddexaadna sidii ayaan ku wadaynaa. Insha Allah asxaabta, I hope inaad tijaabisiin, aad ayuu macaan badan yahay. Easy snacks waaye. Marka insha Allah I hope inaad tijaabisiin, adinkana aad ugu heli doontiin. Waa asxaabta, xabadii saddexaadna waa xiray, geesaha dhan si fiican ayaan u xiray, meel oo ka furan male. Sidaas ayaa la rabaa rootiga inuu dhab ahaado. Marka asxaabta, diyaar waaye, inta kale ayaan sii dhammaystirayaa. Waa arkaysiin, kule ayaan sii dhammaystiray. Kadibna haddaa rabtid si dhaadheer inaa kuu noqdo, marka sidaas u rix, geesaha dhan isku keen. Sidaas gacantaada ugu rix si fiican. Sambuusiga roolkan dhaadheer ayuu kuu noqonayaa. Marka asxaabta, sidaas ayaan ku wadaa insha Allah. Sidaas la socda, daawasho wacan. Marka asxaabta, talaajada ayaan gelinaa, freezerka, ilaa 10 daqiiqo. Hadda 10 daqiiqo kadib ayaan soo bixinayaa, aan dubaya insha Allah. 10 daqiiqo kadib waa asxaabta, freezerka ayaan ka saaray. Kadibna saliidaas ayaan ku dhex riday. Marka insha Allah hadda waan sii dubaynaa. So asxaabta, insha Allah haddaa ka heshay recipe-gan, don't forget to thumbs up, like and share si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa channelka ku cusubtid, kusoo dhawaa, subscribe saar, subscribe ka hilmaamin. Subscribe markaa dhehaysidna, subscribe ka dhinaciisa gambaleel yar ayaa ku yaala, gambaleelkaas riix. Mar walba aan video soo geliyo, notification lagu soo diraayo, dhaqsi ayaa lagu soo sheegaya. Marka asxaabta, insha Allah sidaas sameeya. So waan sii dubanaynaa sambuus rollkeena oo rootiga aan ka sameysan. Asxaabta, waa arkaysin, maasha Allah, diyaar waaye. I hope insha Allah idinkan inaad tijaabisin recipe-gan maanta aanay sameeyo oo very easy yahay oo aadna u macaan badan yahay. Insha Allah tijaabi, sidaan u sameysa aad uga heli doontaa. Marka hadda sambuusigeeni diyaar waaye oo maanta rootiga aan ka sameysanay. So my good people, Juma Mubarak dhammaantiin, dunia meel walba ka joogtaan, adinkii familkiini. So asxaabteyda qaaliga, marka videogeeni maanta intaan ayuu ku dhamaaday. Insha Allah videoga dambe aan ismaqli doonaa. Dhammaantiin kheyr badan ayaan ii dhaafay dunia meel walba ka joogtaan. As always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.